Haddeerna waxaan furaynaa kubaddii cagta ahayd.
Waxaa garoonka weyn ee Central High School ee ku yaala magaalada St. Paul, gaar ahaan degmada 65 ah, 22-ka bisha Juun ilaa iyo 2da bisha Julaay, ciyaarihii toddobaadka Soomaalida Maraykanka, islamarkaasna ay iskaga kala imaanayaan in ka badan 20 kooxood oo iskaga kala imaanaya gobolada dalka Maraykanka iyo weliba guud ahaan caalamka. Waxaana ciyaarahan furi doona Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ah xildhibaankii ugu horreeyey oo Soomaaliya laga soo doorto degmadan 65 ah ee magaalada madaxda gobolka Minnesota iyo weliba laamaha amniga. Ayaa waxaan idinku duwayaa qaabka ciyaarahan loo furay iyo weliba dadka kasoo qaybgeli doona.
Haddeerna waxaan furaynaa kubaddii cagta ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Xildhibaan Samakaab Xuseen oo laga soo doorto District 65A ee magaala madaxda St. Paul. Halkan kulankan iskugu imaana maanta waxay ka mid tahay in aan sheegno in uu dhici doono kulankan kubadda cagta oo bilaaban doonto June 22-deeda ilaa July 2nd. Muhiimadda halkaan aan iskugu imaanay, waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahadceliyo Coach Fartuun Cosman oo Girls Rock ay host garaynayaan eventigan, iyo walaalkeen Kanu oo asagana aad iyo aad arrintan uga shaqeeyey oo inay dhacdo munaasabaddan, iskuna keenaya dhallinyaro badan ka imaan doona kulayga kubadda cagta ciyaari doonaan, meelo badan sanadkan laga imaan doono. Marka annaga muhiimaddeenna waxa weeye inaan dadka la hadalno, aan dhahno safetyga iyo inaan aad iyo aad uga taxadarayno in uu qalalaaso meeshan ka dhicin. Sidaad la socotaan, askarta ama booliiska ayaa aad iyo aad amniga u sugaya meeshan oo joogi doona. Askar badan baa la keeni doonaa, eeyaashii baa imaani doona, K9skii. Waxaan doonaynaa in aad haddaad ka soo qaybgalaysid soccerkan inaad si sharaf leh u imaatid, kubadda u daawatid. Haddaa ciyaartooy tahayne, ID-gaaga iyo wax walba waan qaadaynaa, waana la soconaynaa. Waxaan rabnaa in aad si sharaf leh u ciyaartid, si sharaf leh aad koobkaas uga qayb gashid, si sharaf lehna aa uga baxdid. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyeyba kubadda cagta waa noo dhacday, si sharaf leh bay noogu dhacday. Waxaan doonaynaa sanadkaana inay sidii oo kale iyo si lamida u dhacdo oo aad iyo aad aan halkan waa bulshada iyo isdhexgalka iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo aqoonta ayaanu ka shaqaynaynaa inay dhallinyarada yeeshaan. Marka dhallinyaro, waxaan leenahay tigtoonaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo wareejiyo Coach Fartuun Cosman, ka bacdina Officer Bashiir will say a few words.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay Xildhibaan Samakaab. Aad aad ayaan kugu mahad celinaynaa maadaama aad nala shaqaysay oo garoonka noo soo dhicisay. Waxaan ku leenahay thank you. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Markii saddexaad oo haddana ciyaarihii noo soo noqdeen waaye. Waxaan jecelnahay inay nabad noogu dhacaan, ay nabad noogu dhammaadaan. Dhalinyarada hala support gareeyo. Dhalinyarada haddaa aragteen Oromada waalidkooda la socdo, maxay ahayd, way is caawiyaan, hal weji ayay leeyihiin. Annagana waxaan jecelnahay inaan hal weji yeelano oo iska dayno waxyaabaha faraariqoona dhex taagan. Ilmihiina dabagala. Waa ogtihiin wax dhibaatada ka jirto hadda Minnesota, in ilmaheena overdose ku dhimanayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa caruurtii laga warqabo oo isboortiga, maxay ahayd, ee lagu wacdiyo inay, maxay ahayd, ciyaaraan. Haddana sanadkan 16 koox ayaa kasoo qayb galayso. Insha Allah waxaan lagu dhigayaa Central High School meesha hadda taaganahay. Waana, maxay ahayd, June 22-keeda ilaa iyo July 2deeda. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin intii kasoo qayb gashay. Intii kaloo dhimanna waa dhammaystireynaa insha Allah. St. Paul waa ilmaheena ku koreen, xildhibaanka laftirkiisa ku koray, haddana waa kana maanta garabkeena taagan oo Soomaali weli u taagan, asoo dhalinyaro ah isxilqaamay. Marka waxaan leenahay Soomaali miidiyahan, waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddee waa inoo furan yihiin ciyaaraha, kasoo qayb gala insha Allah. Haddana waxaan u dhiibayaa Bashiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xildhibaanka iyo coachka iyo qabanqaabayaasha guddiga kulligood iyo mataqaanaa qayb ka mid ah warbaahinta. Halkan waxaan dhammaanteen rabnaa in ciyaalkeena ay yimaadaan. Haddana waxa ugu muhiimsan waa qofka inuu asagoo safetygiisa Uu mataqaanaa ka soo qayb galo asagoo nabadaan yimaado, asagoo nabadana ka baxo. Marka sidaana waxay ku dhici kartaa, Ramsey County Sheriff Officeka wuxuu ballan qaadayaa in nabadgelyadiina iyo nabadgelyada ciyaalkeenna uu ballan qaadayaa. Marka waxaa la rabaa in annagana aan la shaqayno. Sida ugu fiican aan la shaqayn karnana waxaa weeyaan in aan nabadgelyada ilaalino. Nabadgelyada annagaa ku nool, statekaa ku nool, magaalada ku nool. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbo inuu ka soo qayb galo asagoo nabad ah. Waxaan u rajaynaynaa nabadqab inuu ku yimaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bahda TV-ga iyo mataqaanaa qabanqaabayaasha isboortiga. Marka aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddeerna waxaa i garab taagan Deputy Edward oo asagana dhihi doona few words, and then waxaan u dhiibi doonaa Officer Deputy McDonald. Okay. I have Deputy Edward from Ramsey County Sheriff's Office and Deputy McDonald, who's second, also from Ramsey County Sheriff's Office, who's going to secure for the event throughout June 22nd all the way July 2nd to make sure that the public safety are happening. Welcome.
Welcome. The Ramsey County Sheriff's Office will be here for your safety and your needs. Foremost, we want to make sure that everyone comes here to have a good time and leave home safe. We'll be out here if you have any questions for all your safety needs. Thank you.
Okay. And I have wariyihii caanka ahaa. Waxaan fursaddan rabaa inaan si qaasa uga faa'iidaysto aan dhaho Minnesota Somali Network TV iyo Soomaaliga TV-ga qaranka, agaasime North America, saaxiibkay Cabdixakiin Ismaaciil oo aad iyo aad nooga qayb qaatay in uu maanta halkan kulanka nagala soo qayb galo, warbaahintaasna tabinin doono, gaarsiin doono bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Cabdixakiin, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sidaa had iyo jeer dhallinyarada u garab taagan tahay iyo xildhibaankaagaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo martida si guud ahaaneed oo xildhibaanku kow ka yahay, Coach Fartuun Zaynab iyo sheriffiga oo si guud ah Ramsey County Sheriff iyo Kanu waa gacanyarahayga, iyo sidoo kale St Paul Public Schools. Waa mahadsan yihiin. Ciyaaraha waxaa la yidhaahdaa waa caafimaadka. Mar kasta oo bulshadu caafimaadkeeda laga talinayo oo mar kastoo ciyaaraha la helo. Marka kuma soo koobi karo mahadnaqa aan u mahadnaqayo xildhibaanka si gaar ahaaneed, sababtoo ah waa qofka keliya ee u istaagay inay sanadkii saddexaad si wanaagsan u dhacdo. Marka ha loo sacabtumo, ha loo mahad celiyo xildhibaanka. At the same time, I would like to appreciate the sheriff, Ramsey County Sheriff, for the third year that you are coming and supporting us, and we really appreciate. Thank you. And at the same time, I have to say thank you so much, St. Paul Public School, for the security and all the hospitality that you have been providing. Thank you so much. We really appreciate it. It's beautiful. Annaguna isku sacabtunno. Marka waa maalin aad u farxad ah, waa maalin ka duwan maalmaha kale, waa maalin aan u sii gogolxaarayno maalintii qurxoonayd hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 2da bisha toddobaad ee sanadda 2025-ka. Waxaan aad u rajaynayaa in halkan ay noqon doonto meel tusaale u noqon doonto ummadda Soomaaliyeed iyo Somali American in general. Marka aad baad u mahadsantihiin. Hadalkama sii badin karo, dabaylaha jira, laakiin hal mid baan rabaa inaan ii sheego. Ninkaas yar ee meelaha warwareega, aaway? Haa, warka gacan yarahay kaale halka. Ninkani waxaa la yidhaahdaa quwadda qarsoon. Waa quwad qarsoon run ahaantii. Ha loo sacabtumo isagana, sacabtunka la siiyo. Waxyaabaha bini'aadanku ay ku faanaan waxaa ka mida inuu qofku liban gaaray, laakiin Kaanu waa ninka keliya guushiisa aan ogolayn, laakiin annagaa kuu qarayna. Thank you so much. Aad baad u mahadsantahay, saaxiib. Marka sanadkanna marka laga tago codkayga, wax kalaan ku siin doonaa.
Hadday noqoto taala uga dhisayna state.
Wakaas. Marka gunaanadkii gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad baad u mahadsantihiin. Waa maalin qurxoon, waa maalin ka qiimo badan maalmaha kale. At the end of the day, thank you for coming, everybody. We really appreciate.
Koobka toddobaadka Soomaalida Maraykanka oo ka furmi doona garoonkan weyn ee Central High School, islamarkaasna ku yaalla magaala madaxda gobolka Minnesota.
Waan idin socodsiinayay anigu Cabdixakiin Cabdi Ismaaciile. Intaan ayaan kusoo afmeerinaa. Waxaa inoo ballan ah 22-ka Juun iyo garoonkan, islamarkaasna ay kasoo qaybgeli doonaan ciyaaryahano ee soo bandhigi doono xirfad ciyaareed oo tayadooda aada u sarreyso.